Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta furay kala fadhiga saddexaad ee labada aqal ee baarlamanka ayaa waxa uu dowladaha shisheeye iyo shirkadaha shisheeye waxa uga digay faragelinta ay ku hayaan dowladda Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay xafladda furitaanka kala fadhiga saddexaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maruu ka hadlayay xiriirka dowladda kala dhexeeya wadamada dariska iyo beesha caalamka. Waxa uu sheegay in siyaasadda dowladdu ay tahay mid dhexdhexaada, isagoo tilmaamay in dowladdu ay diyaar u tahay cid walba oo maalgelin ku sameynaya dalka, laakiin aysan u dulqaadan doonin ciddii ku xadgudubta qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waa inay ogolaansho rasmi ah ay ka hesho hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa dhab inaan xaalad adag ku jirno. Waa dhab inaan duruufo adag ku jirno. Waa dhab dhaqaalaheena inuu xun yahay, uusan fiicnayn oo u dhutiyo. Waa xaqiiq in aamin darro ayna hayso oo qolooyinka Shabaabka ah naloo soo diray inay ummadda Soomaaliyeed ee lugaha qabtaan oo ay u diidaan ummadda Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan caalamka. Waa xaqiiq weeye. Intaas iyadoo ayna haysato, dadka Soomaaliyeed waa dad qiimeeya dalkooda, qiimeeya oo waddaniyiina. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad u taagan inay difaacaan dalkooda oonan oo aysan ogolaanayn marnaba, aysan ogolaanayn mar walba, marnaba aysan ogolaanayn hal taaka dhulkooda ka mid ah in si xun ku baxo.
Madaxweyne Farmaajo oo khudbadiisa kaga hadlay qorshaha dhow ee dowladda ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay bixiyaan canshuurta si looga gudbo gacan shisheeye, dowladduna ay u gaadho himilooyinkeeda ah bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo xoreynta dalka.
Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, dalka wuxuu u baahan yahay in si buuxda loo sugo nabadgelyadiisa oo dad badan ay ka hadleen, gaar ahaan in dib loola wareego meelaha ay cadowga Al-Shabaab ay gacanta ay ku sugan yihiin oo gacanta ku hayaan. Si taas loo gaaro, waa inaan u hurnaa dhiiggeenna iyo dhaqaalaheennaba. Xoreynta dalku waxay keenaysaa nabad, nabadduna waxaa ka dhalanaya maamul wanaagsan in la helo, kala dambayn iyo xasilooni. Qorshaha dowladdu waa in iyadoo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed ay dib u sugto dhammaan degaanada dalka uu ka kooban yahay, gaar ahaan degaanada ay ku hareen argagixisada Al-Shabaab. Kadibna nabad buuxda aan ka dhalinno oo aan keenno, maamulna aan ka hirgelinno. Markaas ayay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay xaqiijinayaan in muwaadin kasta oo Soomaaliya uu helo ama uu heli karo adeegyada aasaasiga ah ee bulshadu nagu leedahay. Si ay dowladdu u xaqiijiso in nabad waarta la gaaro, waxaa dadweynaha aan ku boorinaynaa inay bixiyaan canshuurta si dowladdu uga kaaftoonto dowladaha shisheeye ee yaboohooda. Markaas dowladdu waxaa u fududaanaysaa inay bixiso mushaaharaadka ku filan ciidanka. Ciidankeenu mushaahar fiican ma qaato, shaqaalaheenna mushaahar ku filan ma qaataan, laakiin haddaan canshuur aruurino, waxaa noo fududaanaysa oo noo hirgelaysa inaan mushaaharo fiican aan siino.
Khudbadda madaxweynaha oo ahayd mid ay aada ula dhaceen dhammaan xildhibaanadii iyo martidii kale ee xafladda ku sugneyd ayuu dhanka kale ku sheegay in dowladdu ay mar kale dib u bilaabi doonto wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland si loo xoojiyo qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Annagoo ka duulayna sidii aan dib uga hanan lahayn qarannimadeennii, midnimadeennii iyo sharafteenii, Waxaan haddii Alla idmo dhowaan aan bilaabi doonnaa wadahadalladii dowladda federaalka la waday Somaliland, kuwaasoo ujeeddadoodu tahay sidii aan dalkeenna iyo dadkeenna ugu horseedi lahayn mustaqbal wanaagsan oo gobonnimo leh. Dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah oo aan kala maarmin. Wixii khilaaf ahna waxaan ku dhammayn doonnaa miiska wadahadalka.
Waa markii ugu horreysay ee Madaxweyne Farmaajo uu wadajir ugu khudbeeyo xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana hadalka madaxweynaha iyo fariinta digniinta ahi ay imaaneysaa xilli dhowaan heshiis saddex geesooda oo ku saabsan dakhliga saami qaybsiga dekedda Berbera ay kala saxiixdeen Itoobiya, Somaliland iyo shirkadda DP World. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.